Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayow, waxaan rabaa insha Allah maantana inaan idila wadaago qisadii shalay aan qeybteedii koowaad idin soo gudbiyey, qeybteedii labaad, Rabbi subxaana wa tacaala idinkiisa hadduu iigu ogolaado. Qeybteenii koowaad waxay inoogu joogtay markii hashu i haraatiday oo anoo ooyay meeshii aan fadhiyey. Adiga meeshii waxaan fadhiyey muddo ku dhow malaa 2 saac iyo bar ama 3 saac baan fadhiyey. Markii dambe anaa iskay u istaagay, sababto ay tahay cid i caawinaysa iyo gurmad aan sugayo midna ma jirin, keligay baa meesha jooga, waana meel cidlaa. Waan istaagay. Markaan istaagay baan iska sii luuday oo iska sii socday, anoo markaa qofka i arkaya uu socodkayga iyo aniga laftigayga aragaygaba uu ka dareemayo xanuunka aan dareemayo awgeed, laakiin waa iska sii socday. Sidaan usii socday baa markaan meel dhexe marayay ayaa waxaan kusoo baxay geed xagar ah, geed ka dhex baxay oo mirihiisa la cuno. Gaajaan dareemayaa markaa. Waxaan is idhi geedka xagarka intaa hoos gasho oo kor u fuusho, geedkaas mirihiisa soo cun. Sidii baan sameeyey. Geedkii baan hoos galay, laan xagarka ka mid aan fuulay, anoo cunaya mirihii baa laantii aan fuushanaa ila jabtay. Laantii aan fuushanaa ayaa ila jabtay. Marka waxaa jiray geed yaroo kurtuna ama geed yaroo dhulka ka soo baxay oo qalalan oo saanoo kale usoo taagan. Geedka marka, alxamdulilah, Ilaahay caloosha iyo meel xun iigama beegine, wuxuu geedkii iiga beegmay jilibka ama lowga hoostiisa, ilaa hadda nabarkii ugu yaalaa buu igaga beegmay. Markaasu wuxuu ijeexay oo idilaaciyay ilaa lafta, meel la itoli karo ilaa 8 qodob meelahaas buu ijeexay. Waxaan sameeyey laamo kalena waa kusii dhacay. Marka laamahan kale xoogaa xanuunkooda waan dareemay, laakiin nabarkan kale igala sii xanuun badan. Waxa dhacday nabarkii baan sa afka ugu kala qaaday, mise ilaa lafti baan arkaa. Waxaan sameeyey xagga intaan u jeestay oo marka, laakiin maana ooyin, waan is adkeeyey. Markaas xagga intaan u jeestay oo ciidda gacanta saa ugu soo qaatay oo nabarka afka ugu kala qaaday ku shubay baa hore usii socday, uguma joojinin. Waxa dhacday anoo xoogaa sii socdaa baa waxaan socon waayey haraad. Carabkaygii baan saa u taabtay, waxaan ka waayay qoyaan carabkaygii. Waa iska sii socday, waa iska sii socday. Labada dhegood waxaad moodaysaa labadayda dhinac inay ka shideen laba matoor, gawdaasa ka baxaysa. Gaajada, haraadka, xanuunka, rafaadkaan dareemayo malin maysid. Waa iska sii socday, waddan kusoo baxay. Marka waxaan is idhi waddadan istaag, qofka kuugu yimaada oo biyo wata biyaha isii ku dheh, haraad bay hayeen. Waddadiiba xoogaa taagnaa. Waddadii anoo xoogaa taagan baa waxaa yimid wiil. Wiilku wuxuu wataa awr. Awrka waxaa u saaran wax markaa maryo miyaa, cunto miyaa, waxyabaa u saaran, yani wax aada u fudud baa u saaran. Caagadna gacantu ku wataa, caagadihii saliidda lagu keeni jiray ah. Waxaa dhacday marka wiilkii baan la hadlay, waan salaamay, waxaan ku yidhi biyaan rabaa, biyo sii. Markaasuu yidhi hoo. Daboolkan ka furay, waa cabbay. Markaan qurquriyey oo ilaa malaa 7 jeer meelaha aan liqay baa waxaan dareemay waxaan aan cabayo inaysan biyo ahayn. Haddana mar kalaan sii liqay, caadi aan u xaqiiqsay marka inaysan biyo ahayn. Afkaan ka qaaday inaan fiiriyaan damca. Marka caagga afkiisii aan damcana saa u fiiriyaba, waxaa iiga soo baxay ur aad bulaacadoo kale moodaysa iga soo baxay. Markaasa xoogaa lalaba dareemay. Waan fiiriyey, mise waa caano waxa ku jira, waa caano. Marka malaa dhowr beri ka hor la lisay, suusucii dhaafay, dhanaankii dhaafay, karuurkii dhaafay, booskii caanana ka tegay, biyana aan gaarin. Markaasaan ku yidhi walaal, ma rabi biyaan ku weydiista, biyo ma haysaa? Markaasuu yidhi may, kuwana wataa, cab. Maya walaal baan ku rinta udaboole u dhiibay. Alxamdulilah, intii baa Ilaahay wuxuu iiga bi'iyey haraadkii iyo gaajadii iga bi'iyey. Qaybteena maantana intaa inoogu joogta insha Allah. Qaybta saddexaad baan ku dhamaystiri doonaa biidn illah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.